Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan ka hadlaynaa micronutrient. Barnaamijkeena hore sidii noogu sii socday, maanta waxaan sii wadaynaa vitaminska. Isagaa laba qaybood u kala baxaa. Mid waxaa weeye fat soluble, midna waa water soluble. Fat soluble waxaa weeye vitamiinka qofka biniaadanka markuu qaato jirkiisa hadduu iska badiyo wuu ku hakanayaa, laakiin water soluble vitaminka hadduu qaato jirkiisa wuu ka baxayaa, sida hadduu musqusha galo kaadida ayay raacdaysaa. Maanta waxaan galaynaa fat soluble. Isaga wuxuu kala yahay vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K. Vitamin A waxaa weeye waxaa laga wuxuu siiyaa qofka biniaadanka aragtida. Waxaa kaloo laga helaa maqaarka biniaadanka iyo difaaca jirka weeye. Isagaa labo kala qeybsamo, midna waa dhirta, midna waxaa laga helaa xawayaanka. Ka dhirta haddaan soo qaadano, waxaa kamid ah carrotka, waxaa kaloo laga helaa greenska, waxaa kaloo laga helaa sweet potatoes, sida Soomaalida aan dhahno bataati macaan. Haddaan u gudubno xawayaanka, dhinaca xawayaanka cuntada laga helo waxaa kamid ah kaliyaha, beerka, ukunta iyo hilibka. Vitamin D waxay caawisaa calciumka, waxaana adkeysaa lafaha biniaadanka ah, waxayna u fiican tahay nerveska. Halkee laga heli karaa? Qoraxda subaxdii ilmaha yariirska, dadka waaweyna galabihii. Vitamin E haddaan usii socono, isagana wuxuu waaye difaaca maqaarka biniaadanka ah. Cuntada laga helo waxaa weeye olive oilka, sida saliid saytuunka, sunflowerka, avocado oilka iyo greenska waxa la dhaho. Haddaan u gudubno vitamin K, vitamin K-ga waxaa waaye waa xinjirta dhiigga. Xinjirta dhiigga hadduu qofka biniaadanka ah uu ku dhaco accident ama meel wax ka xagtaan, qofka bilaa siduu dhiig badan jirkiisa uga daadanin, jirkiibaa isxiraayo oo xinjir iska dhigayo, dhiig badan marka kama imaanayo oo kuma dhacayo hadhow wax la dhaho dhiig furmi. Dhinaca cuntada waxaa laga helaa digirta, olive oil iyo waxaa laga helaa kale greenska. Waxaa hadda u gudbaynaa waxaa la dhaho water soluble. Water soluble waxaa waye vitaminska vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B6, vitamin B12, vitamin C iyo folic acid wax la dhaho oo vitamin isagana ah. Marka waxaan qaadanaynaa vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3. Waxay iga difaac, waxay dadka biniaadanka waxay siiyaan energy, waxayna difaaca jirkana weeye, nerveskana u fiican yihiin. Dhinaca cuntada waxaa laga helaa malayga, ukunta, hilibka iyo caanaha. Haddaan u gudubno vitamin C, vitamin C-ga wuxuu u fiican yahay ilkaha, bishimaha, maxaa la dhahaa, ciridka, maqaarka biniaadanka, timaha, gabowga. Haddii qofka intaas uu vitamin C-ga ka yaraado, waxaa laga arkayaa gabow badan, ciridkoo dhiigayo, ilkihiisoo liiqliiqmanayo iyo timaha inta badan ka dhacaan. Dhinaca cuntada waxaa laga helaa liinta, strawberrieska, kiwiga, babayga and greenska, intaasaa laga helaa. Haddii u tagno folic acid, folic acidka wuxuu ka caawiyaa qofka biniaadanka daalka badan. Waxaa kaluu ka caawiyaa gabadha uurka leh, ilmaha intay dhalin, maskaxda ayuu u koriyaa, lafta dhabarka u koriyaa. Wuxuu kaloo ka caawiyaa qofka difaaca, wuxuu kaloo ka caawiyaa nerveska. Dhinaca cuntada waxaa laga helaa digirta, waxaa laga helaa rootiga gaduudan iyo greenska. Minerals waxaa la dhahaa macdanta jirka u baahan. Waxaan kasoo qabsanaynaa saddex ka mid ah, waa calcium, iodine iyo iron. Maanta ka hadlaynaa calciumka. Wuxuu caawiyaa dhinaca ilkaha iyo lafaha. Hadduu qofka uu calcium la-aan ku dhacdo, hadduu si fiican calcium u cuni waayo, jirkiibaa isaga ka dhex qaadanaya calciumka, waxaana ku dhacayo lafa xanuun badan iyo jilib xanuun. Dhinaca cuntada waxaa laga helaa caanaha oo low fatka ah, waxaa kaloo laga helaa hilibka, waxaa kaloo laga helaa greenska. Haddaan u dhaadhacno dhinaca iodineka, waxaa waaye dadka leh thyroidka ama burada. Dhinaca cuntada oo qofka oo Uga badbaadi kara ama ka yareyn karta waxaa weeye waxaa la dhaho cheeseka ama waxaa la dhahaa greenska ama olive oilka, waxaasoo dhan. Haddaan ironka u galno, ironka waxaa weeye vitaminska ama mineralska oo qofka marka oo bili-aadanka ah dhiigiisa oo kor u qaada. Hadduu qofka ironka ku yaryahay, waxaa lagu gartaa gacmaha calaacasha way cadaanayaan. Sida hore usoo sheegnay, dhinaca indhahana haddii sas la dhaho way cad yihiin. Dhinaca cuntada oo isaga hadduu cuno dhiigga usoo celin kara waxaa kamid ah hilibka, waxaa kamid ah ukunta, waxaa kamid ah caanaha, waxaa kamid ah keliyaha, waxaa kamid ah greenska, spinachka ama sida waqaantiin sukumada. Walaalayaal macaan, barnaamijkeena intaas baan kusoo gabagabeynay. Nala sii socda qeybaha dambe diyaarin doono. Waa mahadsantihidiin. Share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.